Xogayaha guud ee maamulka gobolka Hiiraan, Cabdulla Nuur Guuleed Cabdulla Kacaan, ayaa digniin culus u diray hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, islamarkaana uga digay inaysan shaqaalaysiin karin hay-aduhu shakhsiyaad aanan u dhalan gobolka Hiiraan inta la helayo qof aqoon ama khibrad u leh shaqada hay-addu markaasi u baahan tahay, siduu warka uu dhigay. Waxaana uu sheegay hay-addii baalmarta hadalka maamulka gobolka Hiiraan inay la kulmi doonto ciqaab adag.
Anigoo ku hadlaya magaca gobolka oo wakiil ka ah guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiyaha gobolku intuba ay soo dirsadeen, waxaan rabaa in aan ka sheego halkan kana caddeeyo in aan cid laga yeelayaa aanay jirin. Hay-aduhu iskuma darsana, qaar waa hay-ado wadaniya, ummadduna u siman tahay, dadka degan reer Hiiraana macnaha ay u siman yihiin oo si toosa xaquuqda ay ku leeyihiin ay uga helaan. Qaarna waa hay-ado laga leeyahay meelo fogfog, gobolkana ka shaqeeya, kana soo qaata shaqaalaha iyo dalabaadka Nairobi meesha la yidhaahdo iyo meelo kasii xaggaysa. Waxaan rabnaa nidaamka ka jira gobollada kale inay gobolkanina uu ka mid yahay oo Soomaaliyeed in lagu dhaqmo. Waxaan doonaynaa shaqaalaha la qorayo oo ay buuxi karaan dadka u dhashay gobolkan xagga aqoonta iyo farsamada in ayaga priority-ga la siiyo oo xaquuqda koowaad ayaga la siiyo. Wixii laga waayo gobolkan oo aysan qaban karin ayagu, cid macnaha ma ahayn inaan jujuubayno, meel kale waa laga keeni karaa, laakiin waxa dhegaheenna ku badatay, araggeenana aan ku aragnay in dad laga keenay muxuu ahaa Nairobi halkan ay ka shaqeeyaan oo badan, iyadoo ay buuxi karaan dad u dhashay gobolkan, baahi iyo dhibaatana ay u hayso, waxna u soo bartay. Sidaa darteed waxaan idiinka digaynaa oon hay-adaha howlahaas ku lugtale aan uga digayna, anigu hay-ad gaara ma magacaabayo. Reer Hiiraan waxaad u malaysaa dulqaadka faraha badanne, dadka qaar baa u malaynaya inuu qofku doqon yahay oo hay-adaha qaar ay ka dhiga adeegeen.
Geesa kale, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka gobolka ayaa soo dhoweeyey hadalka maamulka gobolka Hiiraan, kana dalbaday maamulka in wax laga qabto shaqola'aanta haysata dhallinyarada gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in inta badan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ay shaqaalaysiiyaan dhallinyaro ka kala timid gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya iyo gobolka kale. Waxaana ka mid ahaa dadka ka hadlay arrimahaasi iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan ahna agaasimaha isbitaalka Beledweyne, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, oo asagu sheegay in sababta ugu weyne dhallinyarada gobolka Hiiraan ku kaliftay inay tarhiibaan inay tahay shaqo la'aan haysata.
Waxaa jirta cabasho ka soo baxaysa dadkii aqoon-yahanada ahaa in aysan wax shaqaa aysan ka helaynin gobolkoodii ay maaragtay u dhasheen ama ay ku noolaayeen. Waxaana maaragtay marar badan dhacday in shaqo oo qof gobolka u dhashay uu yaqaano ama uu qaban karo ama qandaraas uu qof gobolka u dhashay uu samayn karo in la siinayo dad kale oo maaragtay meelo kale dhaadheer ka yimid. Maadaama waddankii state uu noqday, federalism aan noqonnay, waxaan maaragtay maanta iskugu nimid inaan arrintaasi aan ka doodno oo maaragtay annagana fikirkeena aan ku cabirno, insha Allahu tacaala. Bal aan arrintaasna aan ciddii ay qusayso oo maamulka ah ama gobolka inaan u gudbino maaragtay arrinteenaas, cabashadeenaas oo ku saabsan in la siiyo fursadda ka soo baxdo shaqooyinka gobolka dadka gobolka u dhashay.
Laakiin ma jirto gobolka waxaa ka jirta waxa la yidhahda isdhexgalka shaqada, cid kastaa ka shaqaysato, gobollada kalena kama jiraan. Ka codsanaynaa maamulka inuu xoogga saaro. Tan waa midda ugu xumeed. Dhallinyaradana way darbiyada daasiya meesha ayagoo 20 jira la kafee cabaan, kafee cabaan, kafee maalin saddex koobo kafee cabaan. Waxa uu qasbaya waxa shaqa la'aanta. Jaamacadu ay ka soo baxeen, mastarya xataa darbiyada iska fadhiyo, IT wuu joogaa.
Aniga waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed, saddex cunug oo aniga aan dhalay oo jaamacad dhameeyey oo xaq u lahaa inay gobolka ka shaqaystaan waa tahriibeen. Sababtay u tahriibeenne waxay ahaayeen inay shaqo ku waayeen. Ilaahay waxaan ognahay dad badan oo kambaniyaal u tagay magaalooyin kale oo markay ayaga imtixaanadii ay ku baaseen la yidhi ma u dhalan gobolkan.
Waxaanu taageersannahay ama aan diyaar u nahay inaan taageerno, laakiin annagu waxaan leenahay inta ay joogaan dad xirfad leh ama kambani fulin kara howl gobolka laga fulinayo, waxaan leenahay fursadda ayagaa iskale, hala siiya ma lihin annaga.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.